Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaadaysaa in markabka shidaalka qodista ee Turkiga uu soo gaaray biyaha Soomaaliya si uu u bilaabo howlgalka qodista shidaalka badda, kaasoo midkii ugu horreeyay ee nuuciisa dalka laga hirgeliyo. Markabka ayaa la filayaa inuu si rasmi ah ugu soo xirto dekedda Muqdisho maalinka Jimcaha ah, 10-ka bisha Abriil 2026, iyadoo halkaas ay ka bilaaban doonaan diyaargarowga iyo fulinta howlaha qodista shidaalka. Mashruucan istaraatiijiga wuxuu qayb ka yahay dadaalada dowladda ee lagu horumarinayo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ee dalka, waxaana la rajeynayaa inuu door muhiim ah ka qaato kobaca dhaqaalaha, abuurista shaqooyin cusub iyo xoojinta dakhliga qaranka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay xustay in ay tallaabadan tahay guul taariikhi ah oo muujinaysa horumarka laga sameynayo dhinacyada tamarta iyo maalgashiga, isla markaana sare u qaadaysa kalsoonida caalamiga ah ee lagu qabo Soomaaliya. Ugu dambeyn, dowladdu waxay caddaynaysaa in howlaha qodista shidaalka loo fulin doono si waafaqsan shuruucda dalka iyo ilaalinta deegaanka, si loo hubiyo in kheyraadka dalka looga faa'iideysanayo si mas'uuliyad leh oo waarta.